Qoladan Majeertoonkuna waa Sri Lanka asalkoodu, waa Ceylon bay ka yimaadeen. Dadkan afka cascas ee aborigineska waa ee timaa jilicsan leh, kuwa waa la garan karaa ethnic inay yihiin haddii la kuray Ceylon oo aanay ahayn, muxuu ahaye, dad Soomaaliyeed inaanay ahayn waa la arkaa. Ma garan? Waxaanaad koombaynaysa iyo kabladax iyo waxaanaad sheegaysaana waa wax laysu keenkeeno, waxba ka jirin. Wallaahi inaanu nin wuxuu ihi jirin iyo bilaahi iyo tala realitiga marka laga hadlayo, sababtoo ah qof bini'aadan oo ku abtirsadaa koomba ma jiro, qof bini'aadan oo kabladax ku abtirsadaa ma jiro.
Soo ururi markaa, soo ururi.
Waxaas magacyo demay magacyo miyay yihiin waxaas? Adigan ku weydiinaya, ma jiro. Wax la sameeyey waad garan kartaa, in la sameeyey waad garan kartaa. Marka mid baan kuu sheegayaa.
Boqor, waxaas waa daasado magacood.
Dee waa wax iska khayaala weeye, waad garanaysaa inaanay wax jira ahayn. Haddana waaba ku faanaya, wuxuu leeyahay anigoo koombo ka imi, kabladax ka imi. War waxaa dadka ha u sheegin, waxaas wax bini'aadana maaha, waa wax la sameeyey, waad garan. Ogaadeen ha dhaafin, waa ogaadeenkaa iska sheega haat oo halkaa waxaan ku yidhi ha dhaafin. Eeg, mid kalena waan kuu sheegaya. Annagu Ceeri Gaaba ka nimi oo de awooyada halka ku aasiyey aad og tahay, halkaan ka nimi oo maga xaruntayadu ay Ceeri Gaaba tahay ayaanu saa usoo socnay. Intaba adaa deganaa, intaba adaa deganaa, ilaa halkaa aad degantay imanka anaa ku geeyey. Marka waxa weeye dhaqan xumada weligiinba waa la haydeen oo dhaqankiinay ahayd maalinta, yani wax yaroo jaanis aa heshaan nabadda. Imanka wuxuu lahaa ninka la yidhaaho Madusha, wuxuu lahaa idoorku nabadday, wallaahi waa Daaroodka iyo bilaahi talay. Cali Yuusuf halkaasoo igama haysin, waxaan ku noqonayaa gaaladii iyo wixii uu ka hadlay, halkaasuu ku dheeraaday. Eeg, Cali Yuusuf, Cali Yuusuf soo ma haysid oo taariikh cad maaha.
Waay, bal soo koob laakiin soo koob.
Qof kastoo Google yaa ka iibiyey Talyaaniga oo gumaysiga keenay Talyaaniga? Cali Yuusuf baa ka iibiyey. Waxaa keenay Cabdilaahi Yuusuf oo xabashida isagoo horkacaya caasimadii Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliya waxaa geeyey Cabdilaahi Yuusuf oo xabashi wata. Eeg, waxa shalayta joogay ninka la yidhaha Cabdi Ile oo ummaddiisa ku gumaadayay. Nin adduunka jira oo ma jira oo xaafadiisa iyo ummaddiisii ku gumaada amxaar inuu u shaqeeyo basaas u yihi oo isagiina jeel ku dambeeyey. Waryaa, nin Isaaqoy waxaas ka suuroobaan ma jiro, weligeed dhici mayso. Ka noogu caqliga liita inay taasoo kale dhacdo. Maantana qalbi adeegiisa waa nool iyo waa dhex joogaa dadkii uu malaayiinka ka dilay ee tolkii, ma garan?
Waa soo ururi markaa asroyo haye.
Balukaadi inaad meeshu
Mawlid, boqorku xadiis buu akhriyayaa, madadaysa cabaan.
Balukaadi niyow, dee nimankan weligay afka maan furan waxaan.
Asbaro waa lagu
Armuuriga waa ninkii dahablaba afkaygii buu ku hadlayaa, meegeegu qaadanayaa ninka afka uga baxin ara hadle.
Waay, ninku meel adag buu ka xidhaya, ma garatay? Waa gartay.
Eeg eeg, waa ninkan Mawlidna de imaka waa inaadeer horta dee waa ku siday buga waxa weeye
Waay, sii daa, bal sii daa.
Nimankan way nagu dul nafiseen, waxay shubayeen miyaadalkeyni kanaa ugu darnaa imaka shilaag sita wuxuu ku hadlayay inan yaroo lasoo garanaysa.
Lahay nimanka Suulu baad ku Nimanka cawaan baad ku sheegtay, moogta cawaanka South Africa moogta.
Yarda abti, yarda.
Weriye, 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 anna waan degayaa booskayga nafar ogaadeena keeno ninka laga qabta xamili maayo keligii.
Waay, ma cawaan baad nimanka ku sheegtay Suulu, ma garanaysa?
War ninka waa ciidagalaal ma dhaqan fiican buu sheegayaa, laakiin waxaa anaa ku filan iidoor oo dhan soo daa.
Waay, sii daa, waay, sii daa.
Dadka may gaba qaata may shidaal ninkan sito Dadka may gaba qaata may caawa inanka yara isugu tegaysaan baan ka yaabay moogta idinkoo niman waaweynoo dee waxaan ku 10 nina ayaa.
Sii daa.
May wallahi sultan laba iidoor iyo laba ogaadeen baan ahayn, adiga baa wax ku khakhaayireen.
Maya, maya, waxaan diiday dee se afar nin baa ku hadlaysa, mid asal la yidhaha baan ka xanaaq oo soo baxbaxsanayay oo haddana
Asal lamaba siina buu degay.
Waaye, maya ha dhameeyo.
Boqor, haye, majraxaabin baa lagu wadaa.
Maya, ku soco bal dhamay.
Waxaad meel
Maya, anigu wuxuun baan u sheegaya arrintaa. Eeg, anagu markii haddii horta yarisig mawlid deynaade.
Cali Yuusuf Moogta.
Eeg, ninkii markii sheekadaa aad tiri Ingiriisow xaggaan kaa dhunkaday waxaad ka sheekeynaysaa, anagu maanan odhane taa idinkaa samaysto, Daaroodkaa sameeye, wax bugaagtiina ku qorteen oo wax alla meela ka keenteen garan mayno. Ninkuna haddii lay sheegay oo aan aad sheekadii u tix raacay in ogaado inuu marka protectorate ka mid ahaa ayuu ahaayo, haddii la karo xoogaa iyadoo qaawanaayo dee ku doonayo, arrintaa waa la xaqiijiyay. Laakiin annagu waxaan nidhi ninkii inaan Nuur Langara Ciidagale wuxuu yidhi, eeg, guriga ceelka Hargeysa buu yidhi weli gees uma dhaafin. Eeg, guriga ceelka Hargeysa weli gees uma dhaafin buu yidhi. England baa gubanaysa iyo boom maxaa iga gidhiisha gabaygaasu tiri. Waa ogeyde mar haddaan ka gabiyoon go'aygiina ka qaatay England maxaa, bal maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon midna aanigu waa kii lahaa.
Waa nin ciidagalaa, Maxamed Nuur Laangare wey.
Oo gabaya dad kala sheegtay bay hay. Waa gartay.
Ma garat?
Waa gartay.
Wuu diiday inuu gabyo, midhkaasaanu yidhi. Markaa waxaa idinku soo samayseenoo bugaagta kacaanka lagu qoray oo Daaroodku haddii la kuray dhinacna iska ammaaneen, waxoodiina ay qurxisteen, in annaga noola timaadaan maa xilligii kacaankaa samaysateen waxa ah. Laakiin annaga Maxamed Nuur Laangare waa la ogaa, wuu diiday. Maxaa iga gadhiishay guriga ceelka Hargeysa weli geesuma mardaan gurigayga garnay loola tegey, xilligan galiile garnay loola tegey. Maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon, midna guusha uu sii midna anuga waa kii lahaa.
Midna
Go'aygiina ka qaatay. Ya maxaa iga gadhiisha ayuu yidhi. Waa la soo qasbay, waxa la yidhi waad gabaysa. Midhkaasuu ka yidhi, dabeedna way xanaaqeen gaaladii, ma garat? Marka waxa weeye anagu wax haddii la ku roon yahay, idinku kacaankii dowladdii aa ka faa'iidaysteenoo taariikhdii gabayada iyo wax walba aa leexsan sidaa idinku doonaysaanoo aa mujaahidiin iska dhigteen bay ahayd oo dee idinkaa markaa dee dowladnimada hayay, ma garat? Xoogna kacaanku u lahaayo, dee dowlad xoogganoo dadkooda raacsanyay markaa ahay. Marka waxa weeye waa waxaa qorteen idaajaa iyo maanta haddii la weydiiyo, Ilaah u naxariistay Cabdilaahi Dhoodaan, runtuu sheegi lahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin raga. Run marka laga hadlo, qofka lama xaqiiqo, xiniintiisa lama xaqiiqo. Ninkaasu nin raga buu ahaa, waa sheegi lahaa runta. Laakiin waa la og yahay in haddii la ku run yahay dee kacaankii ay waxaan qoreen. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan u malaynayaa ninkii dee waracwaraxdaa waa tegey. Ninkan waa nin dee muxuu dhaama isagoo dee.
Suldaan, waan gabagabaynaynaa, laakiin in yaroo garnaqsi oon meegi ahayn baan rabaa inaan ku daro oo ah waaqica arrinta hadda ina dhex taal.
Waa mahadsan.
Intaasaan ku daraya, waan iska gabagabaynaynaa. Haddii aan siyaasadda wax kala aadayna waa aadaynaa. War idoorow, ilmaadeeryaalo, waan isgaranaynaa dadkan Soomaaliyeed ee mandaqada deganna. Anigu sidiina dhihi mahayo waxbaa Sinsabaar iyo waxbaa bahalkaya. Dadka Soomaaliya ethniga la dhaho ee Soomaaliya wadan magacii maaha, waa qabiil Afrikaana magacii weeye. DNA iyo science-guna wuxuu caddaynayaa wax Carab ka yimid, wax meel kale ka yimid, wax Sinsabaar ka yimid ma lehe. Dadka Soomaaliya waa isku wada DNA. Laakiin anigu waxaan tilmaamaya waxaan weeyaan uun siyaasadda qalloocda. Marka taa laga hadlayana xitaa even Isaaq maaha, waa political class weeye. Waa dadka markaa hogaamiya oo siyaasadooda qabqablaha waa weeye. Ee dadka shacabka ee waxba ogeyn ee maaragtay ama wadanigaba iska ah ee Isaaqa ee beesha ah haddaa la dhaho dadku saas u wada fikiraa, waa qalad taas. Laakiin waxa weeyaan un inta qabqablaha dee dadka labeenta waa ee horkacda waxaa lagu dhahaa elite ama political class baa la dhahaa. Baan ka hadlaya afkaartay ay xambaarsan yihiin baa ishiisha oo mid gumaysi ah, laakiin maaragtay iyaga nasabkooda anuu meel kagama dhacay. Waxaan ogahay xaqiiqda iyo DNA iyo dadka Soomaalida inay dhiigoodu uu mid yahay oo waxyaalahan kale loo kala sheegay iyo jilibyada yaryara loo kala sameeyay waxaasoo dhan aynay waxba ka jirin. Taa waa qodob. Qodobka halkan yaalla haddaan usoo noqono, warnimayo idoorow, waxaad doonaysaan Soomaaliya ka sameeya, meeshaasaad joogtaan, waxbaad qastaan, 30 iyo dhowr sanaad lagu agtaalaan. Daarood iyo Ficiis annagu idima sheegano, Etoobiyaan iyo dowlado kale iyo Afrikaan iyo balaayaan anagu iskaga halganaan soo jeednaa. Daaroodkanaan sanka naga marmarinaysaana yow ogaadeen umaba soo jeedima. Daarood isagaa nin walba meesha joogay gaangis ku yahay. Kuwa ugu yar waa kuwa aad Daraawiishta meeshaas ku aragteen weeye Laascaanood, oo iyaga laftooduna idin ogolaaba lahaa. War haddii Soomaaliya iska burburtay war meeshiiba dowlad ka jirin, nimanka reer waqooyiga iyo doora baabanu isku reer waqooyinahay, waxbaba ma jiraan, aynu meesheena iska joogno. Baad iyagiina gebgeb kala dhammaan weydeen iyo qof la asaasinayd gareeye iyo canshuur baa lagaa qaadayaa iyo midhiyaha inaad barraq la soo gashaan oo isku daydaan inaad dowladaysaan, idinkoo weliba wixiiba ay niin daayeen oo maaragta Cali Khaliif halkaa idiin fadhiyo idinku lahaa wareer warooy warooy, meel fog baa laga dooni doonaa, war Somaliland la wada leeyahay. Marka niyow kibir iyo cadyadda aad wadaan ee hadda maanta Laascaanood iyo Khaatumo State ku samaysantay iyo halkan ha la soo aadina. Halkan haddaad la soo aadaan duruuf ka duwan oo dadka Soomaalida meesha degan oo dhan haystana way jirtaa. Tu kaloo gaar ah oo ah dadka sabanka jooga waxyaalahay ka kaftamaan iyo dhuluq dhuluqda laysla soo galana meeshan kama qoranto inaad ero. Waxa weeyaan dad gaala ku tababartay wiilka maarata Kenyaatiga ama Ethiopianka ee Highlandiga Africa, East Africa orodka ku barta. Yurub waa lowland, markuu tago orodka cid islaan oo la ekaysiinaysa male. Waray hadda anagu haddii ogaadeen meeshan caano ku wada dhantaan uu joogay, ogaadeen dowladda oo tababaran oo qaybna ay Eritrea kasoo qalinjibisay oo jahmadeynaysa.
Marka waxaad leedahay Ogaadeen waa dabayl baad leedahay si asbaro.
Ha, ogaadeen waa tababartay, kii aad taqaaneen ma aha.
Dabayl ordiisa. Aad iyo
Ha, marka ha nagu soo logo ina niman yahowta middan marka suldaan la wada ee ah habeenkii ha lasoo huluusho, ha lasoo gudbiyo hubka daroonada, ha layska ilaaliyo. Wixii darin baynu ku wada fadhinaa. Qolka aad fadhida xitaa haddii midiya laga tago waa kula fadhiyaa.
Wixii waa wiil iyo abtigii iyo dadka waa isdhex fadhiyaan, waa dadooda dhashay. Marka waxaan qarsoonayn sagaare waxaa liya xaaraan qarsoonayn baa asaastaa. War waxaas wax waaqica oo soconaya ma aha. Haddii wax tabashooyin oo dadkan oo qabaan ay jiraan, anugu maba qabee, waayo dhulka dadka meesha ugu horumarsan ee nasnayd ee 30-kii sano u dambeysay, 40-kii sano u dambeysay, dhulka lagu halgamaya ee halaaga ah ee la gubay wuxuu ahaa maaragtay horumaro ka jirin dhulka Ogaadeenku ahaa dhulka ugu sahlan ee wixii horumar ee meesha ka jiray 30-ka sano u dambeysay dadka ka faa'iidaysanaya ciidan iyo harassment iyo balaayin la kulmay waa dhulkiina weeyaan, waayo jaamada kama dhaqdhaqaaqi jirin. Marka waxaa weeye ciidanka Itoobiyaanka iyo Liyu Booliska balaadana islama jirin. Warbale idinma haysee dadkan harkaha aad u laxaysaan iyo siyaasadda xuduudda kasoo gudbaysa iyo waxaan islahaynba iyo daaroodkan iyo waxaanaad ka hadlaysaan niyow meeshan ha la soo aadin. Aniga taasaa talayga ah. Haddii aad la soo aadaan, warnimayo ogaada, ogaadeen kii gela maali jiray is ag fadhideen maaha, waa la go'ayaa. Waan ka baxay.
Waa hadal wanaagsan, hadal wanaagsan baa tidhi, hadalkaa waan kaa qaad, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye ogaadeenkii, yacni annagu waanu heli karaynay inaanu idhaaho haddii la kure federaalkan gobol kasta iyo tuulo kasta annagu federaal, calanka federaalka Etoobiyaanu ka taagayna, maadaama dhulku Etoobiya aanay dee adag tahay sida imika lagu soo celiya. Laakiin arrintaa waa garan wey, waa garan wey.
Maxaad la qaadatay markaas marayo? Ninkan waxa uu leeyahay haddaa dowlad deegaanka uu leeyahay Ogaadeen baa iskale aa ka mid noqon weydaan.
Maya. Maya, maya.
Waxa weye tallaaba la iska qaadaya arrintaa meel la qaaday.
Maya, annagu markii hore waxaan ku idhi, annagu markii hore waabanu isnidhi warniyo inta Xabashi ah haddii la ku roon yahay dhinaca saari laydan waxaa idinka fiican ninka Soomaaliga ah.
Sulda, in yar baad qalad fahantay. Anigu qorigu maaha qoriga
Maamulku ma ogola, saasuu hadlaya, wuxuu ku leeyahay maamulku ma ogola.
hal qodob aan saxa oo aan rabin in la qalad fahmo ma aha. Haddii xitaa dadku ay wataan afkaara warniyo anagu Ogaadeen waxba loo wadaagi mayno, waa Etoobiyadanaasaan dhinac anaga ka gelina, labada tuuladan degnay iyo saddex tuulo haddaan degnay, gobol haddaan degnay, wax anagu Etoobiyan la hoosgelaynaa. War sumad iyo process loo maray iyo xafiiska federationka jira iyadoon qori la qaadanin iyo qaab loo gudbaa jira, laakiin ciidan baan soo gelinayaa, military baa lagu waxaynoo meeshan qalalaasa laga abuuraya.
Waa marka dagaalku dhaco.
Taasaan diidanahay anigu, taasaan diidanahay.
Taas waa marka dagaalku dhaco, marka dagaalku dhaco boolisku hadday ku iyo carruurta dagaal ku imanaya.
Haddii arrin noocaas laakiin procedure haddii han siyaasadeed fiiri, haddii aad han siyaasadeed samaynaysaan ood kilal kaloo Soomaalileeda inoo samaynaysaan, war wax la heli karaba maha. Etoobiya baynu yaynu dhinaca qabsanaynaa. Haddii aad hankaa leedihiin, processka mara oo sharciyadda mara oo
Marka wax naga han weynima ma jiraan, laakiin imanka anagu waxaanu lahay idinkaanu idin eegaynay, laakiin imanka war horta waa baliinkaadi dee aan dhameeye.
processka mara, laakiin meeshan Ogaadeen baa jooga oo naloo doodolimayo qoriba sidii.
Horta annagu markii hore waxaan islahay Soomaalinimadan door bidino dadka horta dee Soomaali ugu Soomaali eeg dadka imaka Soomaali ugu Soomaalisan marka indhaha aan la istiri waxa weeye waa Isaaq.
Hawda reserve area annagu ku dhawaaqaynaa, sax sida.
Horena waa loo ogaaday Soomaalinimadii markii ay Isaaq ka baxeen bay Soomaalinimadii wareertay, lax la gowracay noqoto, waa taas ku wareersan ilaa hadda. Marka run laga hadlaya dee ogaadeenna kilalkana raggii u dagaalamay
Haye, soo dhawaad.
Waa dhawaay.
Iyo dowladna waan siin doonaa, sax, haye.
77kii u dhammaaday dee annagay ahay marka
Aniga ii dhiibtid odayaashan.
Habalyarakaadi gabadhaasay daan dhameeye. Eeg,
Waay, waa lagu dhiibaya, waa lagu dhiibaya, sax.
waxa weeye arrintaa waxaanu isnidhi maadaama halkan iyo dee dhul Soomaaliyeed awalba Etoobiyaan baa haystay laga sameeyey dowlad Soomaaliyeed, yacni annaga caadifadinimay hayninoo sida qoladan dhul bahantay waxaanu isnidhi nimayow dee maxaa ku diidaysaa wax la qaybsada oo la noolaada, dee awalba waa wada noolaydeen. Haddii laakiin imanka dee kolba lii boolis inama yarro xabaglayaalaha nagu soo daynaysaan oo caruuraha iyo odayaasha ay dee xaafadaha iyo tuulooyinka ku laynayaan, dee suuragal noqon mayso. Hadda annagu imanka wixii ka dambeeya magaalo kasta oo Isaaq degmaha ma ahaato ama tuulaha ahaato ama qabalaha ahaato, calanka Etoobiya federaalka waxaan ahayn annagu ma jiro, waxaan kaa ahayn ka taagi mayno.
Ka taagmaysa.
Waana ku tashanay, waana ku ballanay.
Aad iyo
Markana waan kuu sheegay nin dambe oo dee la kureeyey lii boolisa ma iman karo dhulka aan deganay, waa noo dagaal haddii uu yimaado. Annagu waxa weeye qolada muxuu ahay booliska Etoobiyana waa wada hadalay, imaka dowladda militariga Etoobiyana waa wada hadalay, siyaasiyiintoodana waa wada hadalay, maadaama aanu Daarood haddii lagu sheeko Daaroodun wado oo aanay weligood yaalahood Soomaalinimoba haynin ee waxoodu Daaroodnimo ay tahay, dee annaguna niman Isaa qabaano annaga Daarood dhegaysanayno, ma garad?
sax.
Hadalkuna intaasuu ku dhan yahay, ma garad?
Maya, bal marka iyagu deegaankooda
Mawlidow, aniga maa ii dhiibtid.
Anaan garnaqsada ii kaada, in yar baa iga raacay. Waa isu dhownahay hadda, waa isu dhownahay. Fiiri warheedha,
Maya.
Adigu deegaanka ma joogaysaa shidaal?
Dhulka la dhaho inaad Hawdan Reserve Area, mid kalena waan ka saxaya haddaad rabtaan arrintaa inaad si sharci aad bilmatalan aad u dhiraandhirisaanba. Dhulka la dhaho Hawdan Reserve Area afar gobol baa dhaca oo deegaanka Soomaalida kuwa waaweyna: waa gobolka Faafan, gobolka Jarar iyo gobolka Qorx iyo gobolka Doolo wey.
Iyo Doolo, waa
Waxaa dhaca dhowr iyo 50 degmaa dhaca, dhowr iyo 50 kaa degmo. Anigu waxaan leeyahay, anigoo ogaadeyna khaas waxaan leeyahay 42 degmo baan leeyahay aagaa dhaca. Marka haddaad leedihiin meesha la dhaho Gaashaamo, Daroor iyo Xarshin baanu kilal gaara Itoobiya kaga helaynaa ogaadeyna.
Iyo dee dhulkay ku fadhiyaan iyo tuulooyinka ay xukumaan, ilaa 1 milyan oo tuulo ay xukumaan.
Haddii aad inta ahaat iyo tuulooyinkooda
Waayo waa bal dadka kalena asiyo, dadka kalena asiyo.
Bal marka horeeda Mawlidow annaga noo dhiib bal qoladan.
Waayo bal qolooyinka kalena asiyo dahabla isugu jooga ninkaas
Inaad dhulkaada aan gabagabay, waa ka baxay be.
Waxbaa gabagabay, waaba xoogta adigu lafsadaada.
Haddaad intaa haddaad
Shidaal waad ku noqonaysaa, waad ku noqonaysaa saaxiibkii kale. Sida gabadhaan siya Farxiya sida.
De Mawlid maanta dhan baan ku jiray.
U kaadiya, u kaadiya maanta dhan.
Inaad u kaadida haddaa soo gashay maanta dhan baan sugayay.
Baasha 4.5 ka dhiga.
Yaa shan maradood yar gabadhaan siinayna maadaama keligeed nala joogto.
Maanta oo dhan waa taagnaa.
Baasha 4.5 ka dhiga, keligay baa gabadha.
Raalli Ma gender balance waa la eegaya meherada, gender balance waa la eegayna. Waay Farxiya, waa la isku haystaa labadaa nin.
Ah,
Ninka Asmar wuxuu leeyahay anagu niyow maamul gaara oo hawda rasife ayaan samaysanaynaa, Ogaadeena walaalayaal deegaanadiina jooga, gobollada deganta waanu garanaynaa, meeshiina jooga. Bal Farxiyahay, maxaad kula talin lahayd marka? Maxaad ku dhex geli lahayd laba raggaas haysta?
horta labadan wiil iyo kuwa ka hooseeya iyo kuwa meesha jooga iyo adigu horta
Garta si saxa u qaad, dirnimadana yaanay ku qaadin sida.
may weligayba qabyaalada kuma dhaqmin anugu, aakhirayba raacaystaas.
Baryahan dir baad noqotay, dir baad noqotay sida waan ku arkaya, waan kula socdaa.
Horta waa idin wada salaamay. Wallaahi inta wiilkaas Daarood ka hiliya inaanan u hiilinaynin kanaa ku xiga iyo aakhiradaydaa ka baqa anugu. Horta niman wiilashaan meesha jooga kulligood waa wada salaamay.
Waa gartay mee aakhirada.
Inta hoos joogtana waa salaamay, adna si gobonimo lah baa kuu salaamay. Dhammaantiin soo wada dhawaada.
Sax.
Anu horta masalaan isweydiinayaa. Wiilkan Isaaq eele ee Soomaaliyan ka carar, horta dirnima meeshaan ma taalay. Wiilkan Isaaq buu u hadlayey, wiilkaasina Ogaadeen buu u hadlayay, annaguna waa u dhaxayna.
Dirnimada miyaa lagu gabanaya marka? Miyaa lagu gabanaya baasha?
Mas labadooda se u kala hadlayan baa kuu sheegaya, moogtahay.
Ya. Horta labada nin is haysta waxa weeye waa shidaal, shidaalka Ogaadeeniya.
Wiilkaas
Ninka magacii dhammaaya shidaalkii Ogaadeeniya keligii buu siiyey, ma arkaysaa? Oo shidaalka Ogaadeeniya waa la wada leeyahay.
Ah, ah.
Shidaalka Ogaadeeniya ku soo qortay maamulka waxay ku leeyihiin ba New Booliska oo dhan waa Ogaadeen. Dowlad baa dowladda mar waxay ku sheegayaan dowlad bay ku sheegayaan, mar waxay leeyihiin waa Ogaadeen. Iyagii waa lagu weerarsay meesha, ma Ogaadeenba ma dowlad b s lama garanayo ilaa hadda. Midna wuxuu leeyahay waa Ogaadeen meeshu, midna wuxuu leeyahay meeshu waa dowlado, waa lagu wada jiraa. Labadan hor ilaa caawa lama fahansana. Markaa bal sii daa shidaalka Ogaadeen iyaga qoraas ku koobee.
Xoogaa xoogaa qalqal, horta qalqal siyaasadeed oo jaha wareersan baa nagu dhacay, bahal qabyaaladaysan oo fool xunina waa na gashay.
Ah, sax.
Reer Xamarku waxay dheheen in lays aamino inaan lays aaminin baa ka roon markii horena
Nimankan Ogaadeen aan kaa dhex galay raallahu. Nimankan Ogaadeen ee shidaalka Ogaadeen ee iyagu isku soo qoraya ee deegaanadii oo dhan macarisee feeriya Ogaadeen ku qoraya, wax mala la wadaagi karaa nimankan sida?
Horta labadoodu markaan caqligooda aan miisaamo, mase haddaan qabiil guud oo culummo iyo caamale labadoodaba aan u miisaamo.
Marka labadooda miisaanto, sax.
Qabiil Ogaadeen horta waa qabiil dhan oo culummo iyo caamo leh, hal qof iyo hal shaqsina afkaar uu sheegay kuma koobna. Wiilkaas Isaaq asaguna sidoo kale waa dad culummo iyo caamo leho, hal hadal uu sheegay Isaaqoo dhan kuma wada koobno. Qof walba horta ra'yigiisuu meeshaan dhigayaa. Anuu marka masalada aan isweydiinaya waxay tahay
Ma duusha waa lay baloogay buu dadka ugu sheekeynaya. Ma duushaa goorma lagu baloogay?
Ma duushaa soo qabo cabaara noo gabiye. Horta labadaas wiil Mawlidow bahasha
Ma duushaayo miyaa lagu baloogay?
Anaa telefoon yar galay.
Runta sheeg dadka wax
Maya, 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 maya. Maya, lama
ayaa hadaba
Ma duushaayo waxaad been ku sheegaysaa meesha cidna lama baloogin ilaa waxaa la leeyahay ma duushaa waa la
baloginaya akhbaar baa baa baan
hadda bal u kaadiya, bal u kaadiya bahasha aan
baloogay. Farxiyay sii daa, nimankan wax ma lala wadaagi karaa shidaalka?
Baa la dhex qaada, waxaan ku uri abwaankii baa yaad baloogteen.
Ah, maya, maya, inaad yaro dawacaali baan la hadlayay, lama dawaca baa leeyahay.
bal u kaadiya. Lama baloogi karo ninkaas abwaanka ah.
Awoolayaa maxaa kaa galay yaa Ilaahay yaqaana sida.
Horta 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 een, wiilkaas Isaaq wuxuu yiri Soomaali markaan annaga ka baxnay horta kala burburtuu yiri. Haddii marka uu soomaalinimadii uu ka baxay, horta waa mid asaga uu gaarkiisa oo ummadda dhan waa wada Soomaali. Een, Wiilkan kale ee Ogaadeen ah ee asagana yiri wixii annagu aan rabno iyo dowladdii iyo ka faaleeyana waa masalo. Horta ninka Itoobiyaanka ah labadiinuba waxaad u tihiin jaatuusiin baad u tihiin. Anu haddaan isha farta ka geliyo dadka labadiinu dan baa idinka dhaxaysa. Danta idinka dhaxaysana adinkaa ku qasban. Wiilka Isaaqo halkaa orday iyo wiilka Ogaadeen halkaa ordaya, dantu maxay tahay?
Marka labaduba jaajuus weyn baa tiri, soo maa?
Labadoodu waa laba jaajuusa.
Keebaa sii jaajuusaysa marka?
Maya, maya, dhiiqa lugaha ii gelin nimankaas Daarood waa aan dhalay.
Jaajuus number one iyo number two yaa kala ah marka?
Maya, maya, labaduba waa laba jaajuus. Miday ku yihiin baa kuu sheegayaa marka. Labadoodu waxay u ordayaan ayagii baa kala cararaya. Anigu ninkan walaalkay ah, dad haba kuu xumaadu yiri waa ina adeerkaa. Anigu ninkan Soomaaliga haba ii xumaado ha i dilaa hadduu rabo, waa walaalkay. Masalada ay ku kala waxaysan yihiin waxay tahay, wuxuu ku leeyahay midi war qabalada halka anu qabalo horta weligay ma maqal, midha tuulooyinkaan u malaynaya qabaladu inay tahay qabalada halkaas.
Qabale waxa weeye waa cidda meesha xukunta markaa, qabaleega, sax?
Qabaley qabiil baa mase waa magaalo la xukumo?
Waa degmada. Qabaleega waxa weeye waa districtga, waa degmada weyn. Qabaleega koowaad, qabaleega.
Mawlidow, marka mid baan
Waa tuulo walaal, tuula laga wadaa.
Tuulo, maaha, waa qabaleega, waa cidda markaa degmada xukunta weyn.
Okay, qabalaydooda
Dabaqoodhina waa askarta meesha joogta, dabaqoodhi baa la dhahaa.
Dhegeyso, wiilashaan horta isdagaalaya labadooduba horta macno la'aan bay isku dileen. Anigu tayda markaan fiiriyo waxay inay dhammaadaan baa shaydaan ka tibay. Dad islaameed ma aysan ka tibinin. Soomaalina looma tali karo. Nin kastoo madaxweynaha oo yimaado Soomaali kama eedbeeli kara. Caawa haddaan meel ka taliyo, qabiilkayga oo wax ka galay aan la arag ba horta dusha loo saarinaya oo waxaa le reer hebel ciddii sunna ahayd baana dhameeyay. Hadda keligay haddaan qaldanay, waa keligay haddaan qaldanahay. Soomaali cuqubada ku dhacday lambar kow waxay tahay waa cuqubadaasaana haysata. Caawa haddii adiga Somaliland ee caawa adigu aad ka dhalatay aad madaxweyne ka tahay, Mawlidow, Garxajisoo dhan baa lugta lasoo marinaya. Mawlid baa dembigan gala lamale. Okay, wiilkan Akatar waa nin madax ah. Dembigu asaga gala Ogaadeen oo dhan ma aysan wada gelinin. Shaksi baa galay. Shaksiga gala waa in la weydiiya, dadka gala waa in la weydiiya. Laakiin haddaan kor inta ka bilaabno war Ogaadeyna adduunkaa soo baabi'iyey, in adeeru meeshaas waxay ku tahay dulmi iyo baalkii bay ku tahay. Bay ciidankan u noqonaya.
Waayahay, Keligii yuu su'aalaha ku weydiin. Hadda xasuuqa ma Ogaadeen baa geystay mise ciidamo mise Mustafa Cagjar mise ciidamo?
Ukaadi, ukaadi, ma duushaayo, ukaadi.
Xasuuqan hadda yaa geystay baad dhihi?
Ukaadi mawji, ukaadi, ma duushaayo. Mawlidow, mid baan kuu sheegaya. Ciidamadan meeshaan jooga ee ashaamid iyo waxa la yidhaha maaqaana, ciidamadan kelinka Soomaalida ka shaqeeya ma ciidamo
New Police baa la New Police.
New Boolisow, ma ciidan dhafan oo Dir iyo Daarood iyo qolo walba ay ku jirta yihiin mase waa ciidan Ogaadeen leeyihiin? Anigu labadaas horta waa isla
Ma duusayo shidaal say sheegeen, waa Ogaadeen bay yidhahdeen, iyagaa saa yidhi.
Ma noqon karaan, ma noqon karaan.
No way, wallahi iyagaa saa yidhi, way duubantay, way duubantay, waxay yidhahdeen Ogaadeen weeyaan bay, Ogaadeen baana idin laayay bay yidhahdeen.
Okay,
Annaga kaaga jawaabayna inaad er su-aasha.
Farxiya.
Ukaadi, ukaadi.
Qaladka yaa iskale markaa? Qaladka yaa
Warba noo kaadi, warba noo kaadiya, nimanku dhib badanaa.
Waxaa tiri Mustafa Cagjar qaladka yaa la sheegay.
Sheegaya dee, su-aashaan kuu sheegaya, eeg, qofka u taliya ee markaa ay ka amar qaataan, maadaama uu yahay Ogaadeen, dee waa ogaad taliyaha ciidankuna waa ogaadeen, Madaxweynuna waa ogaadeen.
Ukaadi marka, ukaadi. Horta Mawlidow,
Adeer waka inaad fiiri, waa sheekadii Maxamed Siyaad Barre oo Soomaali oo dhan xukumalay dowladda Daarood wey. Waxaan Isaaqu saasay u yaqaanaan marka.
Horta bal ukaadi, bal ukaadi, bal ukaadi.
Farxiya dhamayso, Farxiya markaa.
Isaaq waxa u yaqaanaa ninka dowladda haya inuu leeyahay wixiiba marka dee.
Ukaadi, ukaadi, Mawlidow.
Dowladdana waa dowlad Ogaadeena, annagana Ogaadeen noo talin maayo. Dhulbahanta Isaaq wuu diiday, maxaa xala?
Okay, marka ukaadi.
Annaga Ogaadeen noo talin maayo.
Okay, dowladdaana Ogaadeen.
Dhulbahanta wuu kana diiday, Dhulbahanta.
Xal inaadeer, waxaa xal ah Dhulbahanta xoog waa ugu talin weydeen, annagu xoog baa idinku talinaynaa.
Bal ukaadiyo, bal ukaadiyo. Ogaadeen dowladan Ogaadeen markii qabiil ahaan loo fiiriyo dowladda muxuu ka yahay?
Sidaad xoog
Waraadha, bal noo kaadi.
Gabadhu maxay ahayd?
Bal ukaadi.
Waar inaad
Gabadhu waxay tahay adigu maysiina naga fadhiiso.
Sidee xoog igu talinaysaan? Maxay tahay dee sidii xoogga awal ugu talin jirnay?
War Mawlida, waxaan Mawlid odayaashan.
Waay, gabadha ha dhamayso, gabadha ha dhamayso. Waay.
Mawlidow, meeshaan kelinka shanaad madaxweynuhu waa nin madaxweyne ah. Ninka ciidanka haysta yuu yahay?
Waa Ogaadeen weyn, waa reer Isaaq.
Ninka kaleo ku sii xiga yuu yahay?
Ma wuxuu u wada ogaadeen dhammaantood ilaa wasiirada?
Hadda meeshaasaa mistake ka dhacay. Marka by mistake halkaas qaladka halkaasuu ka jiraa.
Inaadeer, ninka ku xiga waa Ciise, waa Dir weye madaxweyne.
May, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Farxiya, aniga nin ogaadeen maadaama
Wax idoor bay rabaan iyaguna. Marka waa sidaa, inaadeer, waa Dir, Dirkuna waa majority-ga labaad ee wadanka, gobolka City nimankaas kale weeye.
Magaciisa sheeg.
Saa gobol male Dirku, gobol bay leeyihiin, buuxay leeyihiin, saasay madaxweyne ku-xigeen ku yihiin.
Maya, u kaadi.
Waa taliyaha booliisku,
Ninka ninka taliyaha ciidanku iyo madaxweynuhu isku qabiil ma noqon karaan. Waa inay laba jifo oo sayd oo kala soo jeeda ay noqdaan marka xaqa la qaybinayo.
Inaadeer, isku qabiil maba ahaba.
Soo kale lee waa ogaadeen maa nimanku?
No, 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 isku qabiil ma. Taliyaha ciidanka waa niman reer Haaruun la yidhahdo weeye. Waxaa weeye madaxweynuhuna waa niman reer Cali la yidhahdo weeye. Ma fahanti? Mid walba Isaaq buu leeyahay labada qabiil.
Niyow, ma duushayo ii talin maysid.
Maya, maya, maya.
Isku jahana ma degaan, qola xagga iyo xaggeed bay degtaa.
Sultan dee balmeegay soo hordhigin.
Hadda bal waayahay, u kaadiya, wixiiba maba anaa sheegin maanta.
Aniga ninka maadaama yidhi dowladdu waa wada ogaadeen oo new booliskii ogaadeen noqday, aniga ninkan ii talin maayo, deegaankiisa ma joogaya? La hadal ninkan deegaankiisa joogaya.
Haddii dowladii ogaadeen ay wadato maamulka ayaga keligood ay haystaan, ayagiina ay leeyihiin marna Etoobiyana annagaa aadayna, halkaana annagaa sii ordayna hadday leeyihiin.
Waa xaaraan soma, waa xaaraan soma sida.
Waa qalad, waa qalad taasu. Laakiin haddii bahashaan la wada leeyahay oo ciidankaan la wada leeyahay oo dadkaan la wada leeyahaana, waxay Isaaq u orordaan waa qalad xaqiiqda markii la fiiriyo. Tan kale oo labaad, haddii bahashaan waagii hore Isaaq iyo dirtiina iyo qashinkiina meesha degan, waagii hore nimanku hadday inta idiin laandheereeyeen banooniga iyo hoosta idinkaga dhiibeen oo hadda aad soo baraarugteen, adinkoona xabad qaada nimanka inta u yartaan maa tirahdaan ama bahashaan dhexda soo dhiga ama ordoo la taga waxaad wadeen? Maxaa loo dhihi waaya mar hore?
Inta gabadha
Anaga wasiir ku-xigeenka dacaamka quran ku leenahay meesha, wasiir ku-xigeenka dacaamka maaliyadda.
Haddamay inaad ku qaadataan ma ahayn, inaad qaadataan ma ahayn. Gebigiisaad meesha u joogtaan qasin qasin dhalay baa tiin.
Inaadeer, su-aal baan ku weydiinaynaa, inaad erday haddaad cadaalad rabtid, nimankaan hasaan ku dhahayaa Dir bay caawa halkan ku fadhiya, dirayday hayaan. Maamulka Somalilandna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waa Dir, taliyaha ciidanku waa Dir, waxa dhan waa Dir. Marka maxaa anaga nagu haysataa? Ogaadeen iyo Dir ka badan.
Kugu haystaa Waxaan kugu haystaa ma duushaayo, u kaadi. Waxaan adiga kugu haystaa Somaliland waa Isaaq waxa taraxan. Markii minority iyo majority la yidhaha, dadka ugu keligood ayaga ugu badan.
Haddi halkana marka minority iyo majority la dhaha, Ogaadeen baa ugu badan, toddoba gobol buu degaa.
Ukaadi, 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 ukaadi. Marka adigu meeshaan ma dhulaad adigu leedoo adiga keli ah oo miiran oo aad degantoo soocan ba, mase waa dhul lagula degan yahay?
Inaadeer day.
Dhulka anaa kaga badan, anaa kaga badan.
Anaa iikaadi, anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaa weeyaan waa 11 gobol weeyaan. Koob iyo kaa gobol marka laga reebo saddex